Xildhibaan Ilhaan Cumar oo sii xoojinaysa tuhunka ah in dadka gubaya ama baabiinaya magaalada Minneapolis ay yihiin dad aan u dhalan magaalada. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitter-ka ku qortay in dad kale ay ka faa'iideysanayaan murugada dadka madowga ah ee laga dilay George Floyd. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa sidoo kalena sheegtay in goobaha la gubay aanay ahayn magaalada Minnesota oo keliya, taasina ay caddayn u tahay in dad shisheeye ahi ay xumeynayaan sumcadda magaalada, islamarkaasina ay burburinayaan. Xildhibaanada ayaa sidoo kalena sheegtay in la gubay goobo ay ka mid yihiin dukaamo ganacsi iyo baananka kuwa lacagta la dhigto ah, islamarkaasina la bililiqaystay. Ugu dambeyntii, xildhibaanad Ilhaan Cumar waxa ay ugu baaqday shacabka ku nool magaalada Minneapolis inay wada ilaashadaan magaaladooda oo ay wada nadiifsadaan. Mudaharaadada magaalada ayaa bilaabmay kadib markii ay ciidamada booliska magaaladani ay dileen muwaadin madow Maraykan ah, taasi oo ay ka cadhoodeen dadka madowga ah ee ku nool wadankaasi. Waxaana haatan ay rabshadaha iyo mudaharaadka lagaga soo horjeedo dilka George Floyd ay kusii baaheen gobollo iyo magaalooyin kale oo ku yaala wadanka Maraykanka. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.